Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, man tabicahum biixsaan ilaa yowm ddiin. Guud ahaantiin waan idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkana qof baan runtii waxaan jecelahay dadka Messengerka iga soo garaaca ma soo dejiyin Messengerka, nambarkaygana insha Allahu tacaala idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay nagu simo. Waayo waxaan halkan ka arkaa dad dhinaca Messengerka iga soo garaaca, ana runtii maba soo dejiyaba Messengerka. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waa barnaamij yaroo kooban. Runtii waxaan jecelahay in aan kelmada ka idhaahdo fanaaniinta iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo aan runtii arkayo maasha Allah fanaaniin lagu soo dhaweynayo. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee kalena wuxuu ku saabsan yahay nin dhalinyaro ah oo professor ah oo Maxamed Xaaji Ingiriis lagu magacaabo, oo in muddo ah runtii qofka ilaa aan aada u dhegeysto ama aan runtii daraaseeyo kuma degdego, waxna kama idhaah. Ninkaasoo aan arkayo in dad fara badan oo dadkii aan aqaanay ee aan runtii sida fiican isu baranay ay ka daba qaylinayaan iyo sababaha ay ku haystaan markaan daraasad ku sameeyey. Horta waxaan ku horeynayaa Hargeysa iyo fanaaniinta. Hargeysa waa caasimadda Somaliland, waa hoygii fanka, waa halkii fanku ka istaarmay baa la odhan karaa, ama bartii fankuba ka bilowday ee walaalaha Hargeysa. In fanaaniinta lagu soo dhaweeyo waxaanu arkaa wax fiican oo wanaagsan dhammaantoodba. Fanaankana runtii shuruud unbaa arrimaha qaar. Horta waxaa la rabaa inaynu kala saafno siyaasadda iyo arrimaha entertainmentka ah ee bulshada ka dhexeeya ama bulshada waxyaabahay wadaagto. Bulshada Soomaaliyeed luuqaday wadaagaan, afkay wadaagaan, diintay wadaagaan, midabkay wadaagaan, laakiin siyaasadda ma wadaagaan. Taas waa inuu qofku horta mar kastaba maskaxda iyo maanka geliya. Waxana waa la sameeya. Farxad bay aniga tahay Cabdisalaan ahaan in lagu soo dhaweeyo fanaaniin reer Muqdisho ah, kuwo reer Gaarisa ah, kuwo reer Jabuuti ah, kuwo reer Jijiga ah, in Hargeysa lagu soo dhaweeyo. Waayo waxaa meesha ka baxaya wax cunfi ah oo nacayba oo dadka qaar ay ku fogayin oo ay sameeyaan. Waayo Hargeysa, Somaliland iyo bulshada reer Somaliland waxaa jira dad warar xun oo warxumo tashiila ka faafiya oo ka dhigaba sidii bahalab meel soo fadhiya. Kow, horta Somaliland waxay leedahay shuruuc bay leedahay. Haddaad shuruucdaa ka hor timaadid iyo ama nidaamka siyaasiga ama arrimaha siyaasiga dhex geshin, taas waa arrin gaara. Qofku haddaanu amniga waxba yeelayn, haddii aanu arrimaha siyaasiga Somaliland aanu, waxaan jecelahay qofka ay soo garaacaya, bila calaykum iga daa, hadda life baan ku jiraa, telefoon kale aan ku siin doonaa insha Allahu tacaala. In la soo dhaweeyo oo dhammaantoodba loo wada kaco. Iga raali ahaada walaalayaal, dad baa iska jira qulub ka samaysan oo markaad istaahda lifekaa soo gal ayay kugu soo dhufanayaan. Bal qaybta Ilaahay, aniguna waxaan yara ilaawaa markaad inaan flight mood aan saarto, waayo jin baa kula dagaalamayaba, waa dadkii unbaa laga yaaba. Taa aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa oo waxaan leeyahay waa gul iyo gobonimo, waa wax fiican maasha Allah. Qofka fanaanka horta wuxuu ku heesaa waa luuqadda Soomaaliga. Luuqadda Soomaaliga bulshada Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa. Ka Gaarisa jooga ayaa leh, ka Jijiga jooga baa leh. Soomaalinimadu ama sinjiga Soomaaliyeed in la siyaasadeeyo maaha. Dad baa laakiin siyaasadeeya. Dadkaas waa dadka madaxa isu geliya. Dadkaa beri dambe dadku fahmi doonaan oo waxaabay kaaga dhigayaanba sidii soomaalinimadaadii ama sinjigaagii aad qof martiba uga tahayba. Maya, qofkani soomaalinimadii waa been, waa waxyaabo ay ku gabadaan dadkii Soomaali kala dilay ee kala geeyey ee dhasha kacaanka. Dhashii kacaankaan rabaa inaan idiin sharaxo. Horta Soomaaliyaa kala geeyey. Soomaali berigii hore reer miyigu isdili jireen oo meelahanay dariska ka yihiin dabcan weligeedba, ama beerale ha noqoto ama geele ha noqoto, waa la isleyn jiray. Balse markii dowladda la isku darsaday ee siyaasaddu timi, niman ayaa Soomaali ka shaqeeyey si aanay dibba isugu arkinba, oo xukunkii Dulmi iyo cadaalad darro iyo eex iyo qaraabakiil sameeyey. Dadkooda way noolyihin, iyagii baa nool xitaa oo kuwan Facebookyada ku jira waa radio, waa diyaar. Ha moodina xitaa dad yaryar yihiin. Anugu waxaan waqti baan kusoo dhex jiray. Dadkaasu ilaa imikadaa waxay ku foogan yihiin kala dilka iyo been abuurka iyo naxliga. Waayo, tusaale ahaan Hargeysa oo kale intaa picture khaldan bay ka bixinayaan oo sidii dadka Soomaalida, waana virus Soomaali ku dhex jira. Sidaana maaha. Hargeysa nidaam bay qaateen, nidaam Somaliland ah, xukuumad bay leeyihiin, laakiinse ummadda Soomaaliyeed lagama nabca. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan lama yidhaahdo Hargeysa qofkaan ma arki karno. Waan ku faraxsanahay fanaanada Farxiyo Kabayare oo dabcan ugu soo dhaweeyey iyo fanaaniinta oo dhanba iyo ifan xitaa dee dhammaantoodba. Waayo, qaar waa reer Somaliland oo imka inan tidhaahdo Hodan Cabdiraxmaan oo kale, laakiin inantan iyadu reer Muqdisho. Waxaan leeyahay iyo fanaaniinta kaleba, fanaaniintuna idinkuna waxaa iska ilaalisan markaad fanaan tahay maha inaad arrimaha siyaasiga dhex gashid. Choiceka isagaa leh, ka isagu doonaya inuu arrimaha siyaasiga dhex galo. Waayo, Soomaalidu waa kala siyaasad maanta, waad arkaysaa meel kastaba madaxaa la iskula jiraa. Soomaali, Allahu mustacaan, Somali State qaar baa iminka mashaakil ka wada. Anigu waxaan jecelahay inay isdejiyaan oo ONLF iyo kuwa kaleba heshiiyaan oo ay runtii maadaama dowladda Etoobiya ay ku dhex jiraan oo nidaamka ay maanta qaateen inay taa ku dhaqmaan. Taas waa qodob. Qodobka kale ee labaad waxa weeya ninkan dhalinyarada ah ee la hado Maxamed Xaaji Ingiriis ee professorka. Horta cilmiga iyo caqliga iyo Ilaahay baa bixiya, xaasidnimaduna ma fiicna. Mar kastana waan kusoo celiya inaanay xaasidnimadu wax fiican ahayn. Ninka markaan daraaseeyey amaan dhegaystay, waxa uu had iyo jeer ka hadlaa wax weeyaan waxyaabaha logic ah, waxyaabaha loo baahiyaan mala awaalka ahayn. Waxyaabaha qaar mala awaal bay ku dhisayin iyo beenbeen iyo arrimo noocaas. Waayo, qofku waa inuu taariikhdii garan karaa. Dunidu markay wax dhacaan waxaa la yahdaa waxan maxaa koosgareeyey, maxaa sababay? Tusaale ahaan iminka Jabaan oo kale, markii qumbuliyadarruyihii wax ku dhaceen lama ilaawo. Maraykanku ka xumaadaa, kuwii ku riday baa ilaa iminka daa yidhaahdaa waanu ka xunnahay, waa taariikh. Dagaalkii labaad ee adduunka, kii koobaad, wixii dhacay. Tusaale ahaan iminka meesha lahahda iminka Germany lama soo hadal qaado ninkii la odhan jiray Hitler. Waa Hitler wuxun buu sameeyey oo ummadda Germany wuxuu ka hor keenay dunidii oo dhanba, European oo dhan buu ka hor keenay. Qolyaha markaa haystaa waxa weeyaan waa qolyahan had iyo jeer yidhaahda keligood Waddani aan u bixiyey ee in muddaan anigoona sariin jirnay aada la socon jirteen. Waxay sababayaan in qofka hadduu ka aragti duwanaado ama sidan ay waxu wadaan uu u wadi waayo ilaa personalkiisa, ilaa shakhsiyadiisa, mana kala hadhayaan. Anigu waxaan u bixiyey kuwa markaan eegay dhammaantood il kalluun bay wada liqeen. Il kalluun ma kala hadhaan, way isku xidhan yihiin. Ummadda waxay u haystaan inay ka caqli badan yihiin, waana ummadda naxliga ee ummadda Soomaaliyeed ku dhex jirta. Kuwaas weeyaan waxyaabaha lagu haystaa. Waxa weeyaan xaqiiqooyin buu soo bandhigaa inta badan xukuumaddan haatan ee beenta badan ee uu ku dhaqmayo ninka bilaa taariikhda ah ee aan ummadda casharadii dhacay aan waxba ka baran, ninkan la yidhaahdo Farmaajo ee ciilqabaha ah ee aargoosiga u yimi iyo kooxna riyoonaysa ee ku riyoonaysa ee isle waktigan qarnigii 21aad 2019kay suuroobaysa wixii ay hore usoo sameeyeen iyo dembiyadii hore u galeen. Tiibuu ka hadlay. Markuu ka hadlay markaa dee ma adkaysan karayaan. Waxaana iyagaa joogo Facebookyadan iyo meeshan islaantii, odaygii, kii yaraa, kii weynaa, caqligooda iyo garashadooda waxyaabaha ay ka sameeyeen waxaa ka mid a qabyaaladooda waa diin, iyagu tay wataan waa diin. Ummadaha kalena waxay rabaan inay indhaha ciid ugu shubaan oo yidhaahdaan maya, teedaha arkine nin aha uu iska caadi iska dhigo. Soomaalinimadu waxay ka dhigteen wax ay ku soo gabadaan, waxay ka dhigteen meel ay markaa dadka farkutiriska ee fahansan buu ka midi ninkaa yar ee professorka. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dad badan baa fahansan, laakiin dadkaa fahansani sidana iyagu diyaarka u yihiin uma diyaarsana. Iyagu waxana way u tababarayn inay halkan wada fadhiyaan, inay isku xidhan yihiin, haddana ummadda wax isaga dhigaan wax ballaaran. Ummaddana iyaga ayaa naxliga iyo nacaybka iyo boogaha iyo wixii lagu kala dhintay iyaga ayaa wada. Yaa ka baxsada? Bal su-aal isweydiiyo, yaa ka baxsada? Cid allaale cid ka baxsataa oo iminka ninkaa maanta failureka ah ee haddadan rightna uu Etoobiya usii cararaya, khudbadiisii waxa ku jiri jiray waxaan yareyn doonaa safarada dibadda ayaan yareyn doonaa. Gebigiisu 4tii sano wax ku dhamaystay safar iyo been iyo ballanqaado beena iyo ummaddii oo madaxa isu wada geliyay. Iyo maanta waynu arkaynaa dadkii nacayb kale oo ay ku soo celiyey qarnigii 21aad ka hadli maayaan. Waxay u muuqanaya uun ummadda kale ee aan iyaga ahayn.
Wixii aan qooleyda sumadda la ahayn waxay odhanayaan haa, waa waxaa loo samaynayaa booq, waana de kooxo noocaas. Ninkaa waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto. Waxa lagu haystaana waxa weeyaan maxaad noo fahantay, oo ma jecla dadkani qofka activeka ah ama qofka wax fahmi kara ama qofka bini aadamku uu khaldamaa, oo aadamahoo dhan waa khataayin, laakiin waa dad jecel inay khaladkooda aan laba saxinba oo u qaataan inuu khaladkoodu yahay waxay iyagu waarya. Social mediahana way khalad fahmeen oo gebigooduba aragtidoodii dhammayd waxay isugu koobeen oo isugu yimaadeen social media iyo like and view. De wax aan ummaddu caqliga saxda uu ka koro oo aan ahayn. War Soomaali waa la ogyahay, ummadda Soomaaliyeed kala deegaanay noqotay, kala dhul bay noqotay, kala waxay noqotay, laakiin sinjigu waa Soomaali. Maaha inaad ku meeraalaysataan jiirku bisada u cunaa iyo ma cuno. Arrinta laysku haystaa maaha soomaalinimada, waxa weeyaan waan isfahan aan laysku fahmayn dowladnimada iyo nidaamka. Oo markaa weliba kooxi timaado, waa kooxdan idmanee maantana joogta, in ay mashaakilaad uu dhaco, ama mid xabada ha noqoto, ama mid cunfiya ha noqdo, ama mid qabyaaladaysan ha noqdo. Maxaa idiin diiday inay ummad idinka soo dhex baxdo khaladka ummadda? Waayo ma arkaysid qof maanta Farmaajo odhanaya war 3 sannaad ummadda ka lumisay oo beenaad kaga lumisay. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahnayd horusocod bay u baahnayd, waxay u baahnayd dib u heshiisiin bay u baahnayd, wax isu keena bay u baahnayd, at least weliba koonfur bay u baahnayd. Meelaha qaar aad kusoo dedegaysa imka Somaliland iyo umaba baahnaynba, waa nabad bay haystaan, maasha Allah, nidaam bay haystaan, kala dambeyn bay haystaan. Dhulkii nabadda ahaa qas buu ku wada ayuu ka bilaabay, iyo inuu qarash yaraa soo helayay inuu yidhaahdo halkaa hebelow. War dadkani waxbay samaysteen, waxbay heshiis ku yihiin, nabadgelyadooda kow mudan, waxaasoo dhan ka malif ummadda. Kii wuxuu tilmaamana waa sida kaa ninkaa era professorka oo kale, waxay ka dhigeen tukabala, beenna way isu sheegeen, kama korayaan beenta, caqligoodu ma saxmayo. Dadka noocaasa baa haystaa. Marka anigu daraasad badan aan kusoo sameeyey, waxaa lagu haystaana wax weeyaan runta, waxaa lagu haystaa waxa weeyaan runta uu sheegayo, waxa weeyaan uu tusaalayaasha uu soo qaadanayo ee anigu laftiga waan soo qaadanaya. Dunida marka garawshiyo yimaado, marka wax dhacaan, is odhan maayaan horta xukuumaddii kacaanka ee aad ku soo celisaan maxaa dumiyey, ma baadhaan maxaa dumiyey. Waxun bay koran SNM baa dumisay, USC baa dumisay. May dumin, dulmi uu ki meesha hayay iyo kuwii ku hareereysnaa ay sameeyeen baa dumiyey oo koosgaray. Eeg, ma baadhaan oo aragtidoodu halkaa ma gaadhsiisna. Waxay ku odhanayaan waxaan iswarriyo dadkani Soomaalida yaa layidhi nin kuwan Soomaalida laga saaro, maca professorkooda, maca caqligooda, maca garashadooda. Wuxuun bay ku odhanayaan USC baa dumisay, SNM baa dumisay, SSDF baa dumisay. Heb waaye, maxaa sababay? Maxaa SSDF iyo geeyey Etoobiya? Maxaa SNM geeyey? Maxaa soo qof muu odhanin? Weliba haddii uu dadka nabadgelin lahaa baaba la qaadan lahaaba. Dil toogasho ah qofkii hadlaba maxkamadda la idhaahdo dilka, qof aan qof dilin waxna geysan oo ka aragti duwanaaday miyaan la dilin? Markaan kaasaa dee sababta lahaaye dadka hamaagin oo ha iska qabqabsanine, sababtii oo kale unbaa maantana mar labaad inagu soo noqotay. Waana la arkaya nin madax adag oo aan taari qofkuna haddaanu taariikhda aqoon micna ma sameeyo. Waa inaad garan kartaa halkaad ka timi, wixii dhacay, waxa siday wax u socdaan, arrimaha noocaas. Adduunyada taariikhdu waa mudan, beenna ma sheegto, waana waxyaabaha lagu kala baxo. Maxaa kitaabku ka sheekeeya? Kitaabkan Qur-aanka miyaynu inagu Caadiya Samuud iyo xilligii nebigii Nebi Nuux calayhi salaam iyo miyaynu ogeyn mise waynu joognay? Yaaynu soo gaadhsiiyey kitaabka iyo miyayna Qur-aanku noo soo gaadhsiiyey? Miyaana taariikh ahayn? Miyaan la iska ilaalin o dhan war qoomkaas waxaasay sameeyena waxaa ha samaynina? Oo waxyaabi kuwan iminka maanta ehlu kitaabka aan la joogno, waxyaabaha lagu jabo ee dhibaatooyinku ka dhacaan way ka waantoobaan, way iska ilaaliyaan. Waniga imikule Hitler oo kale ma soo qaadayaan. Bal Germany baa joogtaana, qaar badanoo Germany joogo, calaamadii Hitler xitaa waa laga xanaaqaya. Waayo waxaa la ogyahay inaanu wanaag oo sensitive. Iyaguna maanta waxay kugu soo celinayaanba kii Soomaaliba kala diray ee isku diray ee mashaakilkaba geystay baa maanta soo indhacad oo soo taagan. Waa waxyaabuu ninka yar ka hadlo. Wuxuu yidhi mar uu arrintan baadhayay ninkii dumarka laayay, carruurta laayay, Tukan in la yidhaahdo, oo dadka qaar haddaba waa nin carruur laayay oo koranayaan dal buu difaacay, Gabiley baa dal laga difaacayo, dumar iyo carruur buu laayay. Ayaan dhegaystay isagoo soo hadal qaaday. Wuxuu yidhi horta waxa weeyaan bir qofku inuu wixii qaranayaba Wixii dhacay ee dembigii horta guiltigii uu galay qofkan inuu garan karayaba maba garanayaba. Waxaaba isla soo taageen xitaa kuwii la eelka ahaa inay yidhaahdaan dal buu difaacay. Haddaba kaasaad u heshiin karaysaa, ka uu carruurtiisii iyo dumarkiisii laayay sidee baad u heshiin karaysaa oon ciidanna ahayn? Mase weliba wuxuu ku compare garaynayaan ciidamo iska hor yimi. Dunida oo dhan ciidamadu waa islaayaan, waa iska hor yimaadaan, laakiin shacabka caadiga baa laga hadlayaa. Shacabka caadiga waa dadkii nooca ahaa, meel kasta xumaan bay la taagan yihiin, mashaakil bay la taagan yihiin, iyagaa ummadda fogeeya, iyagaa ummadda isku dira. Garashadooda iyo caqligooda waa sabool. Bal iminka maanta tusaale ahaan xitaa waxaan arkayay waxa meesha ku kulmay Nairobi laahdo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ee Jubbaland haysta iyo Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha ONLF. Anu mashaakil ma arko Cabdisalaan ahaan. Nin kastaaba meel buu waa nin Soomaaliya, waa la kulmi karaa. Aragtidan kooxdan kacaamaysan waxay taagan yihinba waa qaran dumso oo qarankeebay duminayaan. Nina ONLF buu ahaa oo ONLF way soo dagaalantay, oo runtii anugu arrimaha ONLFta aada uguma degdego, waxaanan ka hadlaa xaqiiqda. Marka ONLF laga hadlayo, ONLF de Etoobiya la dagaalameen, iminkana iyagaa go-aanadoodaa qaatay, iyagaa masiirkooda ka tashaday. Inay runtii iyaguna ay cadaaladda ku dadaalaan baa u qurux badan. Halganna way soo galeen, mana dafirayo, way halgan bay galeen keligood ah oo xitaa dadka deegaankii la degan aanay la galin marka run laga hadlayo. Okay, raggaas way kulmeen, waa rag Soomaaliyeed, maaha in laga soo dhex saaro mushkilad iyo cunfi. Maxaad u kulanteen bay qaar ku dagaalamayaan. Dadka qaar baan wax badan weli fahamsanayn maxay u kulmayaan. War iyagoo kala dunida, iyadoo la kala midab yahay oo la kala diin yahay oo la kala dowlada yahay ayaa la kulmaa. Kuwan waabay af baabay ku wada hadlayaanba, hal luuqad quray ku wada hadlayaan, hal diin quray wada haystaan, dowladaha u kala duwanaadaan. Ismaaciil Cumar Geelle iminka hadduu la kulmo Sheekh Shariif, ma dhibaata ku dhex jirta? Sheekh Shariif Salamuun kulmin iminka ninka la aado Ismaaciil Cumar Geelle, dee waa oreyd, wax mashaakila ma jiro. Sheekh Shariifna Soomaaliya ka socdaa, waa nin siyaasi oo dabcan hanna leh oo iminkana mala sharaxan. Ismaaciil Cumar Gelena waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxan waa la sameeyey. Haddaba dadku, dad badanna waxan waa lagu soo dhex tuuraya. Anu haddaba waxaan la hadlayaa dhalinyaro reer Somaliland ah oo aan waxaan fahamsanayn oo runtii iyaguna ka bixinaya aragti duduwan tan fanaanadan iyo arrimo noocaas. Anu waxaan leeyahay fanaan kasta oo aan qadiyadda Somaliland iyo nabadgelyada Somaliland aan waxbana yeelin, mashaakilna aan u geysanayn, cunsuriyadna aan ku samaynayn, sida dadka qaar idhaahda Somaliland dee sasba ka qababa, ha la soo dhaweeyo. Magaaladuna waa magaaladiisa, dadkuna waa dadkoodii. Dadku waxyaaba aanay ku kala tegayn baa jira. Haddii ay dowladnimada iyo nidaam ku kala tagaan, waxyaabaan lagu kala tegayn baa jira. Midna ogaada, aniga imika tusaale ahaan dhallinyaradaynan waxaan leeyahay Soomaali baynu, muran ha gelinina. Waxaa waa sinjigaaga haddaad muran gelisid de waa kugu ducufnimo, waa kugu liidnimo. Inaad Soomaali tahay muran kuma taagna, in dalkaaguna uu yahay Somaliland muran kama taagna. Ninka reer Somaliland, in aad ka Soomaaliga ee Jabuuti joogo aad Soomaali tahay muran kama taagna. Waxyaabaha aan layskuba exceptional baa jiroon muran la gelin karin. Nidaamkaa lagu kala duwan yahay waa sida Carab oo kale. Marka ha uga tegina baan leeyahay dhallinyarada, iyadunkuna kubaddan ay soo dhigayaan dadkan hawlaadina. War in badan baan idinka digay, war in badan baan idinka digay. Inta wax fahmaysa baan leeyahay, war nimaya haw nidaamka dowladnimada iyo sinjiga kala saara oo yaana idinka faa'iidaysanin dadkan ummadda kala dilay, horena u kala dilay, iminkana kala dilaa, dhagaxana idinku soo dhex turayaan. Hadda ka hor baad ogeedeen, waxba odhan maayo oo nin kastaba dee nin habardhasho halma seegi waayo. Fanaanka caanka ah ee la yidhaahdo ninka la yidhaahdo BK wadinka arkayay been abuurkay ka sameynayeen iyo waxay dabagalkay ku dabagalayeen, iyagoon iyagu Soomaali waxba kama aha. Soomaali ummadani meel ay ka tuulooyin bay malaa ka yimaadeen, xitaa inay dadka isku diraan unbay gebigoodba u tafaxaydeen uba joogaanba. Muqdishoy dhib ku wadaan, Hargeysay dhib ku wadaan. Wax alaalo wuxuu ninkaasu dhibaato u geystay anugu ma arkin kelmadu. Weliba wariyaasha Hargeysa hordhigay, nimankan wariyaasha xitaa sheegtay Hargeysa jooga sameyn arag. Kuwo badan oo suna baa jira oon xukuumadda u soo jeedinayo iyo wasaaradda warfaafinta in ummadda ka qabato oo dadka fadhfadha oo iyaga laftigoodu malaa intaa ku qadeeyaba in ay qofka ka soo saaraan wax qofka muctarifka ah ee ummadda oo dhan isagoo ka dhexeeya, sida imika Bika oo kale. Waa fanaan ku heesa luqadda Soomaaliga oo dhan, dee Soomaali o dhan u heesayaba. Kelmadda waxaa hordhigay ki yaraa wariyaha Muqdisho oo kelmaddaa uu ku khaldanaa. Runtaa fiican, waayo Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed. Dadkan is hayeen ee siyaasadda cunsurigaa wata ee naxligaa wataa Reer Muqdisho iyagaaba dhibaataysan may ahayn, waxay ahaan kooxdan naxli iyo nacayb ee kacaankii ee agoontii anugu bixiyey, agoontii kacaanka lahdaa. Gar ma qaataan, caqli ma laha, garasho ma laha, wanaagu uga daraa, xumaantay ku naaxaan, ma garaad ma yeelanayaan. Horena dembiyadan waxaan guryahooday ka socdaan de waa kuwii dembiyada soo geystay baa la jooga ee ummadda kala dilay. Marka taariikhdana waxay wataan taariikh beena oo gebigeeduba been abuura ayay wataanba. Qofkana waxay ka helaan iminka tusaale ahaan waxyaabaha aan muran gali karin waxaa ka mid ah oo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ay ogtayba calankan Soomaaliyeed ee hore, ee tusaale ahaan calankii santa xidigta shanta geesa lahaa. Dee qof kasta oo caqli leh oo garasho leh wuu garanayaa ninkii u heesee lahaa. Weliba laba nin bay ahaano, midna Geeraar, midna gabay. Dabcan Cabdi Iidaan iyo waxay kala ahaayeen ninkii la odhan jiray Cabdillahi Sultaan Timacadde. Goobtuna Hargeysa. Nin weyn oo madhan oo cadhaysan oo dadka halkaa heerkaa weligii ma gaadhin reer Somaliland. Runtaa fiican, waxyaabaha qaar ma maqashan. Qaad baa Hargeysayo xaggaa ayaa la yidhaahdaa aabbaa yaabay. Markan xitaa qadiyadda gooni goosadka mar baan diidanaan jiray, laakiin waan ka way arkay. Way ummadaan wax laysku darsan karin ma arag oo xumaan un wada un san warni inay intiinaa haysataan baa ka qurux badan sidai abwaanintii horeba ay halkii waddada ay mareen. Oday weyn oo la yidhaahdo Xasan Caynaashe, wallaahi aabbaa yaabay baan maqli jir, anaa ka yaabay heerkaanu maba gaadhinba, ayaa wuxuu la soo fadhiistay oo la golo yimi inuu yidhaahdo gabaygii uu tiriyey Cabdilaahi Sultaan Timacadde u lahaa, aan siduu yahay eege sarreeyo munusqaamo, aan siduu yahay eege kaana siib kana saar, qof kaluu siiyey oo Farmaajo iyo adeerkii iyo waraya weliba dhacdo kaamaan. Marka dee qofku kaa waxaan arkayaa kuwo wadwada oo kale waa runtii hadda waa wax noocaasa mugta dadka noocaas oo kale ah weeyaan. Haddaba dadkan aydun arkaysaan ee idinkuna dadka Soomaaliyeed way joogaan koona kastaba dad wanaagsan. Anu waxaan qabaa reer Muqdisho, dadka asalka ee Muqdisho asalka inaanay dad xun ahayn, laakiin aanay taariikhda oqon, waqooyina ama Somalilandna aanay waxba ka oqon, oo inta badan been uun loo wariyo oo been un loo sheego, sidaa maantaba beenta loogu sheegayo. Dadkan reer Somalilandna inay runtii dadkii waxgaradka ahaa ee wax fahmi jiray inay soo dhammaanayaan oo isku soo hadheen iminka in cadiifadda qura uun buunbuunisa. Markaa waxaan leeyahay ummad baa idinku dhex jirta, ummadda Soomaaliyeeday, ummad aan waayo arkin, garasho lahayn, caqli lahayn, waana midhahana aad iyo aad u taagan inay waxay soo haystaan inay wax wanaajinayaan, laakiin wax xumaynaya, wax sii xumaynaya, wax sii kala dilaya. War ummaddaa ka feejignaada oo iska ilaaliya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, dhallinyaradan fanaaniinta ahna dhammaantiinba nin meel aad joogtaanba, ninka fanaanka ah waxa u qurux badan oo u wanaagsan in uu fanka ku koobnaado, heesihiisa iyo abwaanintiisa, oo aanu siyaasadda inta badan dhex galin. Saasaa ku wanaagsantay. Meel kastana idinkaale, Hargeysana idinkaale markaad fanaan tahay, Jabuutina adigaale, waayo dadkaagii baa joogay, dadkaad u heesaysay. Waayo Soomaali waad ku heesaa, dee Faransiis ku heesi maysid, Englishna ku heesi maysid, Portugiisna ku heesi maysid, dadka deegaanada joogo dhan. Marka arrimaha noocaasa ha la suuliyo baan leeyahay. Waxaana ka codsanayaa xukuumadda laftigeeda, xukuumadda Somaliland. Tani ma miyir qabto, tani iyadu iyadaa xumaanta samaysee, oo tani da waxay dhigteenba inay dadka qof yar soo qaadaan oo qofkan ka horgeeyaan, inay fanka iyo suugaanta ay wax la qabtaan. Fanka iyo suugaantu waa wax fiican, waa wax wanaag loo baahan yahay. Waa inay abwaaniinta yaryar iyo fanaaniinta ay wada dhiirigeliyaan. Oo runtii waxaan arkayey, waayo qodobka waan arkayay runtii, nin abwaana oo isaga qudhiisu reer Hargeysa ah. Waxaan leeyahay nimayahow, idinku laftigiinu isku duubnaada, ama Xidigaha Geeska noqda ama kuwa kale Dayax Baan noqda. Waa laidiin baahan yahay. Dadkiina wacyigeliya oo ka wacyigeliya, ku wacyigeliya inay isku duubnaadaan, in ay iska ilaaliyaan wixii wax duminaya oo dhan. Fanku waa mindi laba afle, taa dul istaaga baan ayaan leeyahay. Guul iyo gobonimo dhammaantiinba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Walaal khayr waa wax noocaas. Xasan Caynaashe wuxuu marayaa heer uu ka baxay limitkii qofku. Musabixi wuu diidi karaa oo mucaaradi karaa, waynan ogno xisbiga Waddani bu ahaa. Allaha mustacaan. Somaliland maaha adduunyadu xumbo kudhaysa maaha. Nin baa waxaa laga hayaa wuxuu yihi, war ar meel la noolaadaa, waa la noolaan doonaa.
Maaha inay heerku gaadhsiisaa tahdo Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde. Inka haddaan anigu idhaahdo, tusaale ahaan, Allaha u naxariistee Gaariye, aan gebiyadiisii qof kala siiya, bal ka waran oon idhaahdo, okay, Gaariye gabaygu tirinaya muu lahayne, waxa tiriyey hebel baa tiriyey, ama Cali Sugule Cigaal Dun Carbeed oo kale ka soo qaad, oon idhaahdo Cali Sugule Cigaal Dun Carbeed gabaygaa muu lahayne, mid baa lahaa, maanta lacag yar siiyo oo kale, oo heerkaas oo kale markay shaksiyadda qofku gaadho, de waa halkii ugu dambeysay, waa wax aan caqliga saliimka aanu soo dhigi karin. Marka waxaan leenahay may dhici jirin, anigu heerkaa ismaan lahayn, heerkaasay baashu la gaadhaysaa ragga qaar, waayo qofku waa cadhoon karaa, waxyaabaha qaar wuu yaro saluugi karaa. Maalin qura intii aan muddo halaa ka hadlayay gabay iyo suugaan iyo weliba inaan idhaahdo raggii soomaalinimada raadinayay waxaa laga raadiyey Hargeysa, oo waa kuwaasoo wada joogaanoo markhaatiga dee way qaar baaba noolba sabkaa dheegii ay nool yihiin, dhammaantood way nool yihiin oo way ogyiinba. Cabdilaahi Qarshe ha noqdaan, Xuseen oo Faarax ha noqdo, Cali Sugule Cigaal Dun Carbeed, Saxardiid ha noqdo, walaalihii Hargeysa raadinayay inay isu keenaan oo ummadda Soomaalida Jijiga ka jooga iyo ka Gaarisa jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Muqdisho iyo ka Hargeysa inay intaaba isu keenaan. Marka leeyahay Hargeysa, Hargeysa waxay wadataa dadka qaar xitaa fikrad kalaan rabaa inaan ka saaro. Marka leeyahay Hargeysa, Hargeysa waxa weeyaan waqooyiga waa madaxeedii. Somaliland British Protectorate waa Hargeysa. Dadka qaar baa muu qaata marka Xamar la sheegayo in Xamar la caayo. Xamar lama caayo ama lama maagayo, waxaa loogala jeedaa labadii Soomaaliyeed, midna waxa caasimadu ahayd oo labadii israacay Xamar ama Muqdisho, midna Hargeysa. Qodobku waa kaa. Maha dadka qaar ba u qaata markay leeyihin war Xamar naga daaya ama Xamar ha noogu darina, in la leeyahay Xamar oo quray haystaan. Ma haystaan, waxay leeyihin war labadiin isku darsamee Talyaaniga ayaa Xamar ahayd, dhinacana Britishka ahayd oo Hargeysa ahayd. Taasuna waa qodob. Waxaana leeyahay war ninka wax diidanow nimahow lafahana gurxaragana ha ka tegin ayaanu ku leenahay. Sida kaa yara iminka Luqmaan oo kale oo waan arkayaa waa kooxaha yarar ee aada u yara cadhooday. Waxaan leeyahay lama horaan waa caws jilaal. Hargeysa iyo Somaliland waa dadkaagii, dadku waa ehelkaagii. Heer ma aha inaad gaadhid. Aragti qofku wuu yeelan karaa, laakiin aragtidan socota ee in muddaa soconaysay waa ta iminkay dhexalsiisay xisbiyadan wadan inuu khadkaba ka bixi doono oo xisbiya la furaba, waayo 2 sanoo cay la waday oo qofku miyaanu maalin isbedeli karin xitaa markaad muddo waxaan wadid, walow iminka lay sheegayo malaa inay tanaasul doonaan. War aad iyo aad baan idiin salaamaya, guuliyo gobonimo. Waan iskaga hadhay halkaas. Wuxuun baan leeyahay aan ku faraxsanahay fanaaniinta Hargeysa lagu soo dhaweynayo, weliba inanta Farxiyo Kaba Yare. Inta badan dadku moral bay leeyihiin, waxyaabaha qaar u qof kastaba wax u gaara baa jira. Calanka Somaliland iyo qadiyadda Somaliland dad baa ku dagaalamaya oo aaminsan oo aan yarayn oo ciidaa ka badan. In respect la siiyo oo lagu ixtiraamo ayaa xadaaraddu waa taa iyo ilbaxnimada dunida. Waa gul iyo gobonimo. Abti waan iga daaye, waa guul iyo gobonimo. Huba hodh abti alaya barig waa qaar. Huba hodh abti maaha abtiyaashay ninkaa Caydaruus Axmed boo abtigay. Huba hodh waa nooc kale, aniga abtiyabay maahaba. Huba hodh, huba hodh waa buluush balaash oo kale oo iyaguna waa fayrus kaloo Hargeysa ka dhex samaysmay oo waa dadka qaar baa la mid a. Iminka tusaale ahaan xitaa Puntland bay qaar noocaas ka jiraan oo ku odhanaya Cabdilaahi, ninka la yidhahdo Saciid Cabdilaahi Danina waan ammaanayaa oo ila ammaan oo ila taageer, ninka la yidhaahdo Muuse Bixina ila cay. Dadka caqligoodu waa sidee? Oo Muuse miyaan dad madaxweyne u ahayn? Miyaan isna Somaliland sodee kaaba wata? Maxaad kan ku diidaysa? Aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa, guliyo gobonimo. Somaliland waxaan leeyahay inantaasu runtii waxna idinkama sheegin, aflagaadana idinmay geysan. Kuwa cayayaanka ee raba inay ka hor keenaan bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay war xumaanta iyo naxliga joojiya, ha la taageero, ha loo soo baxo, ha la berber istaago, ha loo camiro meelaha ay shawyada ku qabsanayso. Waa ina Soomaaliyeed oo fanaanada reer Somalilandna ay ka nabad galaan oo qalbi wanaagsan oo xaruura. Aad aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.